Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Gabdhaha sharafta leh, waan idin wada salaamay. Inkastoo ayna ii suurtagelin inaan idinkala qayb qaato caawa xafladan sanad guuradii 100aad aad ugu tala gasheen, inkastoo ayna ii suurtagelin inaan Clubhouse aan soo galo, laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay inaan fursad u helay inaan qadka telefoonka aan idinkula qayb galo. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo Kulmiso. Kulmiso waa u hambalyeynayaa, waana ku ammaanayaa hawshan culus iyo arrintan ay u istaageen howlaha gabdhaha. Marka wax loo baahnaa weeye, sababtoo ah dumarka taariikh bay leeyihiin, 100 sanona kuma koobna. 100 sano iyo ka hor taariikhdooda waxay ka soo bilaabataa adduunka maalintuu bilowday. Laakiin haddiiba 100kii sano la yirina dhib ma leh. Waxay leeyihiin suugaan sida aad caawo u fadhisaan, waxay leeyihiin taariikh, waxay leeyihiin aqoon-yahano. Dee dumarka waa qayb ka mid ah bulshada, noocyada bulshada oo dhan. Haweenka waxaa weeye waa udub dhexaadkii bulshada haweenka. Marka waa idiin hambalyeynaa, waana ku faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajaynayaana in meel ka sii fiican la gaaro hawshaad wadaan. Waxaan leeyahay mabruuk, waana arrin loo baahnaa in mar hore la qabto. Midda kale, waxaan rabaa madaxda Soomaaliyeed, hadday ahaan lahaayeen heer dowlad federaal ama heer dowlad goboleed, iyo inta kale murashaxiinta ah iyo inta kurshirsan teendhada, waxaan rabaa maadaama annagu ka qaybgal aanan nala siinin oo meeshii dumar ayna joogin, codkeenna inaan gaarsiino. Waxaan ugu baaqaynaa, waddankan waa dhibaataysan yahay, waddankan duruuf adag buu ku jiraa, meel fog baa laga keenay, dalka iyo dadkaba waa nugul yihiin in loo turo, inayna ayaga isu muuqanin, inay ka fakeraan xal sidii loo heli lahaa, inayna fiirinin khilaafka u dhaxeeya, inay fiiriyaan waxa mideeya, inay fiiriyaan soomaalinimada, inay fiiriyaan muslimnimada, inay fiiriyaan walaalnimada, inay fiiriyaan mas-uuliyadda saaran, inay fiiriyaan waxa la isu yahay. Dadku meel ma kala jiraan. Dadka waa xidid iyo xigaale, dadka waa wiil iyo abtigii, dadka waa dad wada dhashay oo ehel iyo qaraabo ah. Marka Ilaahay hadduu idinka dhigay raggii mas-uuliyiinta ahaa, maanta haddaad idinka fadhisaan meeshii garta lagu goynaaye, waxaan idinka baryaynaa inaad u turtaan inta nugul ee maatida ah. Dalkan iyo dadkan ma xamili karaan dhibaato kale intaas ka badan. Wixii khilaaf ah soo afjara. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa towfiiq iyo jidka toosan. Marka insha Allahu waxaan ku faraxno xal wanaagsan, idinkoo gacmaha ishaysta inaan idin aragno baan annagana idinka sugaynaa insha Allahu. Soomaaliya oo dhanna inay idinku faraxdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aabayna wada dhalayo, dhiigaaga iyo kayga waa laysku dhaqayaaye.
Maandeeq dhurwaa cunayaa, waa inaan ka wada dhicinaa.